Marka dadka yaqaana kombiyuutarada ama dadka maanta dhegeysanayo arrintan ma fili karaan. Wax hard diskaan qabnay ya hadda waxaa laga hadlaa terabyte laga hadlaa. Annaga waas waxaa waa megabyte. Megabyte waxaa laga hadlay, megabyte waa halkii gigabyte waa 1000 megabyte. Waa in dhinaca businesska ah. Annaga waa ogeed waagii hore Talyaani Ingiriis waxaan soo baray, si waxaa noo soo baray waxay ahayd from day one inaan qof u shaqeyno. Haddaa fiirisa dalkan Soomaaliya, dadka business waxeeye, dadka wax qabtay ma ahan dadka wax soo bartay, dadkaas u shaqeeyaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo taariikhda ay tahay 28-kii Agoosto 2023, waxaan nasiib aan u helnay Dhaxal Reeb ahaan inaanu waraysi la yeelano Professor Nuur Xirsi oo ku magac dheer Fuur, sida ku magac dheer, oo aanu maanta kusoo dhaweynayno xarunteena Dhaxal Reeb. Professor, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay.
Waxaan ku bilaabaynaa bal marka hore adiga dee qof caanana waa tahay, laakiin dhalinyaro fara badan oo waxaa jira hadeertaan dalka jooga oo aan u baahan inaad, maxaan ku rahdaa, isbarto. Xoogaa waxaad noo dulmartaa bal taariikh nololeedkaaga.
Mahadsanid, Dr. Bafo. Anigu waxaan ahay dadkii ka soo baxay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, kulliyadda injineeriya, batchkii ugu horreeyaan ahay. As a matter of fact, qofkii ugu horreeyay oo shahaado ka qaato waagaas la siiyaan ah habeenkii xafladda. Marka waa taariikh weyn. Jaamacadda Ummaddan ka baxay. Waxaan ahay dhinaca, waxaan dhigi jirnay waagii ma qabin annaga mechanical, electrical, waxaan ahay industrial wax la dhihi jiray. Laba kooxaan ahayn, industriale iyo civile. Ani marka waxaan ahay qolada industriale.
Waa civil.
Waa civil iyo ha aan kala ahayn. Industrial waxaa laga wada waagaas jaamacadda lagu talagalay mechanical iyo electrical combinationka iskula jira waa.
Oo isku Yani waxay ahayd qorshe la sameeyey.
Qorshe la sameeyey.
Warshadaha qaranku leeyahay dadka ka shaqeyn lahayn.
Qofka, haa. Shaqada in wada qabto dhan saasay ahayd. Markay jaamacadda dhamaatay, aniga nasiib wanaag waxaan ahay dadkii loo qaatay Jaamacadda Ummadda inay kuliyadda engineering inay macallimiin ka noqdaan.
Marka waxaan qiyaasayaa 110 lood inaad
Yes, saasay ahayd. Marka waxaan ku biiray kuliyadda injineeriya.
Meeqaad ahaydeen macallimiinta la qaatay?
Waxaan ahayn Macallimiinta ilaa waxaan afar qofaan ahayn waagaa.
Yaa ka mid ahaa adiga iyo?
Aniga waxaa ka mid ah Yuusuf Cinab, Cabdiraxmaan Xuseen Jibriil oo Xuunsha la yidhaaho, iyo rag badanaa jiray oo kale ayagana. Marka Kabacdi markaan kuliyadda ku biirnay, assistantaan noqday aniga.
Gadaalka. Macnaa barakaaliyaad.
Barakaaliyaan ahay, jaamacadda barakaaliyaan ahay, dhowr sanaan joogay. Kabacdi waxaan helay takhasus oo ah Maraykanka ah oo la yidhaha UpGrad. Qoladaasaan ku baxay, Maraykana aaday. Waxaan u aaday masters degree oo mechanical engineering. Waxaan aaday jaamacad la yidhaaho University of Missouri Columbia oo bartamaha Maraykanka ku taalla. In fact, qofkii u horreeya ah isagana xagga ah Jaamacadda Ummadda ka socday oo ama ka socda xataa Soomaali oo engineering meesha ka bilaaban ahay. Meeshaan tegey, engineering ka bilaabay. Muddo markaan dhamaystay, labadii sano markaan dhamaystay, in fact jaamacadda xiriir fiican aan waxaynay, dad badan kabacdi yimid oon keennay oo xiriirkan markuu fiicnaaday. Laakiin markaan Aan soo geli Maraykan noogu yimid oo jaamacadda qaadatay oo qolada rag badan oo xataa iskud u yimid aan soo dhoweynay.
Dalkaad keentay.
Nin waxaa kamid ahaa nin la Cumar Maxamed Maxamuud oo Iligwaajaba oo isagana PhD ka qaatay meesha, Abshir Cabdullaahi Diiriye, isagana kulliyadda engineering ahay. Marka raggaas ayaga xataa ku aflaxeen. Markaan dhameeyey masterska aniga offeraan helay marka jaamacadda inaan ka noqdo assistant, PhD na aan waxeeyo. Marka jaamacadda marka offerka i siisay, dowladda Soomaaliya waxna uga baahnay, scholarshipka looma baahneen. Wixii aan sii wata marka iskeen u sii watay. PhD gaan dhameeyey. PhD waxaan soo dhameeyey 1987 marka oo mechanical engineering. Kabacdi waxaan kusoo laabtay Soomaaliya waqtigaas oo Jaamacadda Ummadda aan usoo laabtay. Dalkan imid, jaamacaddan imid. Marka markaan kusoo biiray jaamacadda, waxaa la bilaabay markii waqtigaa bilowday dhinacan informaticada oo Information technology-ga bilowday.
Information technology.
Marka waxaan madax ka noqday department la yidhaaho informatica oo ah information technology-ga aan ku noqday madax. Meeshaan joogay marka macallimiinta iyo maaragtay dadkaan tababari jirnay iyo ardayda xoogaa. Waxaan in fact ka dhigay meesha course la yidhaaho Fortran programming waagaas Meesha aan ka dhigay. Kabacdi marka xaaladaha nolosha waa iska adkeyd, waa ogeed. 87-kii marka soo laabtay, qof weynaa tahay, Jaamacadda Ummadda kuguma filneen mishaarka laga qaato. Marka waxaan fikiray skillkayga inaan iibino. Marka skillka aan watay aniga oo dhinaca weliba technologyga ah, aniga PhD-ga wuxuu ahay mechanical engineering. Laakiin mechanical engineering waxay ahayd qasab, waxa ahaa inaan technology isticmaalo, programming especially. Marka skillkay programming aad buu u fiicnaay, laakiin wuxuu ahay programmingka scientificada, Fortran ma ahayn business programming ma ahayn.
Waxaad caan ku tahay in aad aasaasiyaashii aad ku jirtay macahad Soomaaliya magac ku yeeshay, taariikhdana dhinac ka galay xagga horumarinta teknolojiyadda dalka marka la yidhahdo, oo la odhan jiray macahadkii, maxaan ku rahdaa, Fuursade.
Yes.
Bal xoogaa noo faahfaahay saad ku samayseen.
Sax waaye. In fact, Fursade Engineering waxay ku timid baahi dalka ka jirta markaas aan dareennay oo dhinaca technologyga ahayd. Wasaaradaha, iskuullada, waxyaala badanaa jira, baahiyaa jirta. Annagana waxaan u baahnay xirfad aan macnaha aan hirgelino. Kabacdi waxaan bilownay inaan macad ka furno, aan ku bilaawno waxyaala yar applicationada.
Waa sanadkee?
Ha, sanadku wuxuu ahaa 87, adiga dhammaadkiisa, 88 bilowgiisa ayuu ahaa. Macadkaasaan bilownay, aan u laba hool aan wadna. Markaa hool waxay ahayd tababaridda dadka inaan barno applicationska iyo programming. Arrin kalena waxay ahayd aan wasaaradaha taakulayno. Baahi weynaa dalka ka jirta markaas. Wasaaradihii waxay bilaabeen inay wax bilaabaan. Marka wasaaradda maaliyadda, wasaaradda beeraha, wasaarado badan ayaan siin jirnay consulting iyo training oo la xiriira dhinaca applicationada.
La talin.
Applicationada waagaas jira ma ahayn kuwa maanta aad loo isticmaalo. Waagaas waxaa jira wax la yidhaaho, dadka dhalinyarada hadda maanta nool ma yaqaaniin dadka ku shaqeysta, waxaa jira wax la yidhaaho DOS. Wax kasta waxay ahayd, ma jirin GUI interface, wax ma ahayn click click iyo mouse ma jirin. Waxaan isticmaali jirnay command based. Markii wax la furaayo, you have to type dir. Marka wax dhan waa wax noocaas, waa technology old. Waxaan qabnay Adaa u sheega.
Adaa u sheegaya.
Haa.
Waxaas ii qabo leedahay.
Waxaas ii qabo, halkaas ii geey. Ma ahan mouse clickan ma jirin. Waxaa kaloo jirta meesha ma jirin applicationada xataa hadda maanta saa uma fiicneen. Annaga waxaan isticmaali jirnay, dadka yaqaanaa jiro, Microsoft Word ma jirin, waa ka weyneyn annaga waagaas. Excel ma jirin, Microsoft oo dhan xataa companyga. Waxaan isticmaali jirnay waxa la dhahaa, maaqa anigu, Word Perfect haddaa maqashay.
Ah, Word Perfect ah.
Iyo DB iyo Lotus 123, kuwaasaan ku bilownay. In fact, annaga runtii iskuulka markaan furaynay annaga keligeen ma ahayn, to be honest. Waxaa jira ayagana qolo kale oo markii ayagana furnaay, ma fahamtay?
Mid ka horreeyeen mise waqtigii?
Hadda isku mara ultimately, ha.
Maxaa la oran jiray iyagana?
Waxaa la magaciisa wallah exactly ma xasuusto, laakiin iskuul kale oo qolo kalaa jirta, ayadana waa jireen, to be honest.
Qolo kale unbaa
Annaga laakiin hal maraan weynaana annaga, maadaama aniga access aan u qabay Jaamacadda Ummadda iyo macallimiintii. Marka macallimiinta aan balogeliya aniga, macallimiinta Soomaalida markaas fursaday heleen. Dadkii jooga injineeriya ayaa macallimiin inay noqda aniga.
Ayagaad
Ayagaan tababarnay, wixii aan siinay.
Tababarkooda muxuu idinku qaatay?
Tababarkooda horta runtii nidaam ayaga waxay ahaayeen aan barnay in wax la baran karo. Buugtaan siiyey, waxaan dhegeysta, alaabta waa kuwaana, buugta wixii su'aal ah aniga hala i weydiiyo, magarata, hala barto. Marka nimankan niman graduate student camal waaye, waa niman jaamacad ka soo baxay ahaayeen. Marka barnaamijkan u habeeyey, wixii aan tusnay, socdaan niri marka.
Imise ku qaadatay inay bartaan?
Ayaga wallahi runtii dadka waxay ku qaatay maybe bil camal, 2 bilood, bil coursigasay u qaataan. Waa kabacdina waa ayagaa noqday very professional.
Macallimiinay ka noqdeen.
Macallimiinay ka noqdeen. Midda kale, waxaan bilownay xataa inaan develop garin applications oo database-ka ah. Wasaaradda maaliyadda waxaan u waxaynay, qolooyin kale aan u waxaynay, iskuulka xataa.
Maxaa u qabateen wasaaradda maaliyadda?
Wasaaradda waxaan u qabanay, waxaan u waxaynay barnaamijkooda dhinaca financiga ayaan ka dhignay automated ayaan u waxaynay. Waxaan kaloo u waxaynay bangiga ganacsiga Soomaaliyeed dhinaca deynta, macnaha deyn badan dalka qaadan jiren, database aan u waxaynay ayagana. Markaas waxaa kaloo jirta iskuulka ma ahan iskuul bas wax u tara dadka Soomaalida bas iyo dad waxaan bari jirnay xataa ajnabi ah, dadka u yimaada wasaaradda beeraha, wasaaradaha waa taakulan jirnay, waxna waa beri jirnay xataa. Dad badan waxaa jira noo yimid ajnabi ahay, meesha aan ku barnay, waxaa duruus badan aan ku siino oo ah applicationada. Marka waqti fiican ay ahayd runtii, fursad fiicanaan dalka keennay. In fact, dagaalka markuu dhacay kabacdi, aniga dadkii waxaan ahay dalka ka haajiray, dalka waa ka tegey December 1990gii, laakiin iskuulku wuu socday.
Iskuulku socday. Dadkii ka baxayna iskuulka waa dadkii asaas ku noqday Hormuud. Wadadan hadda dadkan dalkan hadda ma aragtay ya dhalinyadii Hormuud shaqada u bilowday.
Maxay ahaayeen dadkii ka aflaxay?
Xawalaad Dadkii maya, macallimiintay ahaayeen.
Macallimiintii bay
Raggii macallimiinta ahay ayaa ay ragga ugu waaweynaayo ma aragtay runtii wax ka qabtay meesha. Aqoontii waa laga faa'iiday. Raggii dadkii xataa waxay heleen fursad ay ku noolaadaan nolosha. Dadka waagi hore waa oged macallimiinta jaamacadda dhibay qabeen, macnaha mishaarkana ma ku filnaan. Nimankaa waxay noqdeen niman lacag fiican aan siin jirnay oo aad u fiican. Dadkii wax barayay Hormuud wuxuu noqdeen tir weyn. Iskuulku wuu socday marka in muddo ah oo dagaalka Dagaal wuxuu soo gaaray ilaa 1995 waa soo gaaray.
Ilaa iyo sanadkee buu soo gaaray?
Iskuulka waa la waday 96. Xaaladaha markay sii xumaadeen ayay dadkii iyo anna ma soo laabanin. Aniga dhib igu noqotay, dalka waa imaan waaye, waa iska tegay. Laakiin raggii joogay waxaa joogay aniga nin walaalkii Cabdikariin Diiriyaa joogay iyo rag kale oo meesha madax ka ahay, macallin badan waaweyn oo meesha wax ku bartay. Raggaasaa iskuulka waday oo runtii wax weyn ka qabtay. Nasiib darro waa ka xumaa inaan ka maqnaay. Macnaha haddii waxaan jeclaan lahaa waagaas inay u bedelaan jaamacad ay ku ficneed fikirkaas ya loo bedelo.
91-dii annaga laftirkayaga abaal buu noo galay Cabdikariin. Annagoo koox ah waxaan soo saarinay journaal af Ingiriisiga kusoo baxo toddobaadlo, Healing Weekly Gazette la odhan jiray. Qol baa nala siiyey oo nalagu soo martigeliyey meesha. Waxay ahayd runtii soo dhaweyn aad u weyn bay ahayd.
Fursada ah Fursada Computer fati shirkadda waxaa la jiray Fursada Engineering and Computer Services. Waxaan waxayn jirnay xataa naqshado ah engineering, inkastoo xooggeena ahay dhinacan technologyga kombiyuutarada. Marka runtii door weyn aan ka qaadanay tacliinta dalka oo dhinaca technologyga ah. Waxyaalo badan oo dadka macallimiinta noqday dalkan ka noqday waa dad waxay aan ka soo aflaxay. In fact, mar aan joogo xataa Canada, maalin anoo meel ka shaqaynayo, shaqa joogo, ninka managerka ii yimid. Wuxuu resume loo keenay nin Soomaali ah. Wuxuu yiri waxaan ka soo baxay warqad shahaado aan saxiixo watay, aniga aan saxiixay. Ninka managerka wuu yaabay. Wuxuu ninka adiga miyaa? U yiri iskuulkan ma aniga waa ninkaan saxiixay oo managerku ahay ninkii. Marka runtii shaqo fiican oo qabtay ninkii. Xataa waa nin wuxuu ahay xataa Canada markaas dadka imaanayay nagama horreyn, xataa dadka dhan isku midaa la wada ahay caalamka ya Afrika. Dadku waxaan ahayn Afrika haddii loo fiirsho xataa even Nairobi waxaan ahayn dadka annaga dadka waxaan ahayn tartanka weyn ku jiro. Dad badan xataa noogu imaan jiray hay'adaha caalamka, dad ay noo soo diri jireen markay yimaadaan.
Marka dugsigu wuxuu ahaa dugsi runtii aad u qiimo badan oo tayo leh oo gobolka ka muuqda.
Ka muuqda weliba.
Soomaaliya keliya ma ahana.
Waxaan kugu daraa barnaamijka, ma xasuustaa Maraykanka oo MBA ga ahay, ma xasuustaa oo dadka la bari jiray oo MBA ga lagu bari jiray, qaybtii ahayd kombiyuutarada kontarad aniga lagu siiyey barnaamijka waxayna mata 2 sano oo ahayd. Waxaa xasuustaa ahayd barnaamijka MBA ga ahay oo lagu waxan jiray USAID ka bixin jireen. Dad badan ku aflaxeen labada sano IT-ga annagaa bixin jiray, dhinaca technology-ga Fursada bixin jiray.
Machadkii Sidam wax xiriira mala lahaydeen?
Sida saas xiriir oo lamayna annaga oo waxaan ahayn dad oo ayaga dhinaca technology ma ay qabin, marka annagaan ahayn oo dhinacaas ku xoog badnayn.
Markaad isku soo duubto xusuustaada, meeqa arday baa ka qalin jabisaad leedahay intii machadkaasi uu jiray?
Barnaamijyada horta way badnaayeen. Barnaamijyo waxaa jira oo full ah ilaa 6 bilood, kaasaa ugu weynaay. Barnaamijyo waxaa jiray ahaa bil soconayay, application gaar ah. Haddii la isku daro marka maybe waqtiga aan furnayn annaga oo runtii haddii aad loo fiirsho waa 88, dagaalka ka hor 88, 89 iyo 90, waa 3 sano.
88, 90,
I would say roughly ugu yaraan 300 oo ka bixi jirta.
Sanadkii?
Sanadkii waa ka bixi jirta ugu yaraan. Marka over 1000 waa ahaayeen marka inta hore ilaa dowladda intay dhicin.
Ardayda jaamacadda dhiganaysa, markaad xusuustaada dib ugu noqoto, da ahaan iyay u badnaayeen? Dhalinyaro yaryar oo markaas miyay u badnaayeen, mise dadkii maamulka dowladda ku jiray xoogaa iyagana da'daha xitaa way dareemayeen inay u baahan yihiin oo way soo aadi jireen?
Runtii waa runta, dadka ugu badan oo anaga noo yimaada dadka wasaaradaha laga soo diray ahayn iskuulka. Wasaaradaha markaa bilaabay ee weliba hormuud u ahayd wasaaradda maaliyadda iyo bangiyada Bangiyada markaas waxay xiiseynayeen in wax la bilaabo. Database aan u bilaabnay Wasaaradda Maaliyadda iyo wasaaradda la yidhaaho bangiga ganacsiga ayaan u bilaabnay. Dadka ayagaa soo diri jiray. Marka dad shaqaalaha ku jiray oo dowladda imaan jiray waa nooc. Dad waxaa imaan jiray iskood wax u baran jiray, arday iska ah oo dibadaha u socday ama high school ka baxay. Dadkaasna iyo wasaaradaha caadiga ah dadka iyo dad ajnabi ah xataa waa noo imaan jirin. Intaasoo nooc ay ahayn dadka wax la baranayo.
Markaad fiiriso ragga iyo dumarka, dumar fiican ma idiin imaan jireen mise aad bay ugu yar?
Gabdha, wallahi gabdho badan waa jireen oo runtii baran jiraa jiro, inkastoo tirada ay ragga u badnaayeen, dadku dhalinyaray u badnaayeen horta dadka, laakiin wasaaradaha waa soo dirsan jireen gabdho badan. As a matter of fact, waxaan xasuustaa gabar laga soo diray Wasaaradda Beeraha, magaceeda ma xasuusto, oo u timid programming in Fortran. Dadka u horeyn u dhignay ahaayeen. Wasaaradda Maaliyadda wasaaradda keliya ahayd Fortran isticmaalaysa at the time. Marka tababaraan u waxaynay. Waxaa kaloo ku jira xataa tababarka dad waaweyn oo wasiirro ahay ya oo aan waxbari dadka na xiiseyn jira oo dhihi jira, maaragtay, arrimihiina waa xiiseynaa adinka wasaaradda joogteen oo Wasaaradda Beeraha ya maruu jooga Gaani iyo raggii joogeen Wasaaradda Qorsheynta, wasaarad badanaa jira mataqaanaa aad u noo xiiseyn jiray annaga inaan waxaan wadno oo runtii lagu aflaxay. Marka dalka ma jirin markii hore. Fikirka waxaa la bilaabay in loo diray Kenya iyo kabacdiyaa la ogaaday inaan hay'adaha caalamka xataa ogaadaan locally inaan waxaan wax waa la joojiyey, haa.
Marka dadkii la diri jiray Waa la joojiyey, waxaa la bilaabay in idinka laidiin soo
Annagana loo soo diri jiray. Inaga loo soo diray annaga, haa. Dad badanoo xataa naga baxay ayaa shaqooyin ka helay dibadda, dad shaqooyin badan ka qabtay. Dagaalka markuu dhacay kabacdi, dhalinyaro badan Soomaali ka shaqeynaysa Dubai, shirkadaha dhismay, raggii waxaa fursada ka shaqeynaya macallimiintii oo shirkado waxeeyey, shirkaday dhiseen, waxay la weynay qabteen. Dad badanaa saas ugu aflaxay.
Barnaamijyadiina waxay ahaayeen software keliya, hardwareka wax ma bari jirteen?
Yes, annaga barnaamijyadan waxay ahaayeen runtii saddex nooc. Applications ku la yiraahdo, sida hadda waxaan anzai aan sheegaa Word iyo ma aan Word Perfect iyo Lotus 123, kuwaas waa application ahaayeen. Qayb waxa ahaayeen programming oo sida Fortran programming. Waaga business programming xoog badan ma lahayn. Kabacdi waxaan bilaabnay basic programming. Hadda maqsha amaana Fortranka waxa ahay for scientific, basicna waxa ahay for business. Basicna waa programming. Labadaasaan dhigi jirnay. Dhinaca kale waxaan jirnay hardwareka xataa waagaas, si loo waxeeyo computer, loo fix gareeyo kombiyuutarada markay halaabaan, si loo waxeeyo asagana. Saddexdaas qayb ahaayeen.
Xamar keliya miyaa ku koobnaydeen mise gobolladana xiriir baad la lahaydeen?
Annaga Muqdishoan ku koobnay waagaas. Saa la socota taariikhda Soomaaliya, wax kasta Muqdisho ay ahaayeen.
Cid laakiin idinkaga imaan jirta ma jirta?
Maya, ma jirin.
Marka waa un
Ma jirin. Waddanka o dhan markaas wuxuu ahay Muqdisho ahay. Muqdishoa laga wada imaan jira, laakiin qayb walba annaga waxaan qabnay hal xarunaan qabnay oo Fursad Engineering. Waxay ku taallay Tahliil Warsame Building oo lambar 4 ah. Marka meeshaas iskuulka nagu yaalla annaga, centerka magaalada uu ahay. Marka hal waxaan qabnay bes hal center.
Wax tababaraa banaanka aad u aadi jirteen ma jireen, ama shirar aad ka qayb geli jirteen? Idinka laftikiin inaad is hormarisaan ma ku fikeri jirteen?
Annaga horta may, dadka macallimiinta ah, aniga dhowr shirayaan aaday oo anuu laakiin magaca ku baxay jaamacadda waa ka qayb galay dhowr shir oo ku saabsan arrimahan, laakiin anaga ma aadi jirin dibadda. Waa ku filneen macnaha wixii materialkan heli jirnay. Kabacdi waxaa waaye meeshaan ku bari jirnay applicationada dadka. Qofka markuu uu heer gaaro, tacliin ka gaaro, hadda xataa og tahay, uma baahna in wax la baro macnaha, oo qofka asaa wax bari karo, asaa wax bari karo. As a matter of fact, tacliinta saa og tahay, tacliinta la yidhaaho graduate schoolka, especially PhD-ga, qofka waxaa loo baraa inuu asaga wax barto. Fikirkaas wax kastaa waxayn kartaa. Marka fikirkaas anoo ka duulayan ku bilaawno waxaan macnaha aniga the only thing aan aqaana waagaa wuxuu ahay Fortran, laakiin inta kale buuggaas soo qaadanaynay, waan waxaynaynay.
Mashiinada aad ku shaqaynayseen berigaasi kuwee u badnaa?
Wallahi mashiinada haddii waa lagama hadli karo awooddooda. At the time waqtigii la joogay mashiino waaweyn ahaayeen oo khatar ah oo ah. Marka dadka yaqaana kombiyuutarada ama dadka maanta dhegeysanayo arrintan ma fili karaan. Wax hard disk aan qabnay ya hadda waxaa laga hadlaa terabyte laga hadlaa. Annaga waas waxaa waa megabyte. Megabyte waxaa laga hadlay, megabyte waa halkii gigabyte.
Waa 1000 megabyte, xataa gigabyte ma dhama. Hadda halkii terabyte waa 1000 gigabyte. Marka waxa laga hadli jiray wax maanta lagu shaqayn kara ma ahayn, wax la fikri kara ma ahayn, laakiin waqtigaa le may waqtigaas wax weyn ahayn. Xataa diskiga oo marka wax la save garaynayo, floppy disk waxa la yidhaha jiray, maqa inaan kusoo gaartay adiga waa kusoo gaar, geed weyn oo ahay oo madow badan lasoo bixinayo, dadka dhegeysanaya ma fahmi karaan. Floppygaasuu ahay oo ma aragtay, waa wax aan maanta oo aan laga fikiri karin. Dadka maanta jooga ma fikiri karaan waxaasoo kale in la isticmaali jiray, laakiin at the time wuxuu ahay mataqaana waxyaalaha ugu sarreeya technologyga.
IBM buu ahaa, soo maahan?
IBM compatible la dhihi jiray. Computer wuxuu kala baxaan kuwa IBM ahay iyo kuwa IBM sida IBM u shaqeeya ahayn, iyo markaas soo baxay Macintosh Maga. Laakiin Soomaaliya waxay aan isticmaali jirno dhan IBM compatible ahaayeen. Weliba waxaa u badnaay kuwa Talyaani ah, Olivetti, inaa maqasho ma aqaan.
Ayuu badnaayeen.
U badnaay.
Talyaaniga laga keenaya.
Kuwaas Talyaaniga soo qadan jirnay, Olivettigaasaan soo qadan jirnay.
Apple-kana berigaas soo bilowday.
Apple waa soo bilaabanaya markaas, laakiin ma la tartami karin operating kuwan DOSka iyo marka kanaa weynaay, applicationada kanaa ku weynaay.
Hay-adaha markaas kombiyuutarada inay isticmaalaan ayagana bilaabeen.
Iyo wasaaradaha. As a matter of fact, qayb ka mid ah annaga businesskeena waxaa selling, ma aragtay, inaan iibino alaabta, kontraata aan la galno, qalabka aan keenno, dadka aan tababarno. Sababtoo ahayd adiga dhibkood inay dibadda wax ka soo gataan, support ma ay haysan. Marka aniga wuxuu dhihi jiray, wixii soo gada idinkaana support gareynaa. Marka nidaamkaasna waa bilaaba hardwareka inaan iibino, ka iibino oo ma aragtay aan ku tooba. Nasiib darro dagaalkii aa naga hor yimid. Dagaalka dalka dhib weyn u geysta, annagana dhib weyn noo geysta. Waaga tacliintii waa hakata waagaas xoogaa, laakiin haddii waxaan socon lahaayeen, Afrika dadka ugu horey noqon lahayn runtii arrimahan oo technology.
Kenya iyo haddaad tagtay aad u barbardhigto?
Kenya nagama ficin anaga akhti iskaba dhaafo Jabuuti iyo markaa ma jirin ya Ethiopia iyo the only competitor waxaa annaga iyo waxaan ahayn iyo Kenyan ahayn Africa oo dhan geeskan dadka ugu horeeyaan ahayn oo waxaan yaraan runtii.
Kenya markaad isku dhiririso, xaggeen ka joognaa annaga?
Annaga runtii Annaga maya.
Ma la sinayn? Ma ka horreynay, ma ka hooseynay?
Annaga taay waa ahayn. Annaga ayaga kama hoosin. To the best waxay ama taay ahayn ama annaga ka ficnayn marka waqtiga la maraayo. Anagu runtii haddana anaga Jaamacadda Ummadda waxaan bilaabnay qayb, waxaan abuurnay kulliyadda engineering, waxaan abuurnay qaybta informatica.
Information technology.
Anna waa Meeshaan joogay.
ITD baa bilowdeen.
IT gaan bilownay. Macallimiin Talyaani noo imaan jiray. Dadka macallimi dadka ka ah assistantiga meesha joogay macallimiintay ahaayeen oo ka ah fursade. Marka dad waxay ahaayeen runtii fursado kale watay ahaayeen, dadkaas u badnaayeen dadka macallimiinta ah.
Shirkaddiina marka waxay noqotay shirkad aada u guuleysatay bay noqotay, ay magacna yeelatay. Dabcan waa dhaqaale ahaanna way kortay, soo maha?
Yes.
Marka waxaa la dhihi karaa waa fikrad ganacsi oo guuleysatay ba.
Oo 100%. As a matter of fact, fikir ahaan, dhaqaale ahaan, anigu Jaamacadda Ummaddan macalinkaa waa iska taqaanaa. Markii macallin ahay mishaarka la qaadanaya, aniga runtii dadka ii shaqeeya bes oo macallimiinteeda aan soo wata aniga oo aan keenay meesha, saddex afar jibaar ay qaadan jireen lacagta laga qaatay Jaamacadda Ummadda oo ayagoo full time ah waqtigaas. Macnaha waqtigaas waa ogeyd, aniga waxaa la qaadan jiray 1200 oo shilin, 1400 oo shilin. Waa ogeyd Jaamacadda Ummadda dadka dowladda ugu sarreeya waqtigaas, oo macnaha dollarkana waa yaraay, laakiin aniga waxaan bixin jiray $4,000 dadka aan siin jirnay.
Oo macalinka la siin jiray.
Lacag Macalinka noo dhiga wax. Marka imagine garee intaas.
Baahidaana aaday u badnayd.
Baahidana waa badneed oo macallimiinta xataa macallimiinta waa nagu yareed. Baahida waxaa noo badnaay dadka noo imaanayo aa badnaa. Marka macallimiinta xataa dad badanaan diyaarin jirnay.
Dadka tababar qandaraas ku imaanaya iyo dadka ayaga jeebkooda wax isaga bixinaya ayaa badnaa?
Dadka waxaa badnaay jeebkooda ka imaanayo dadka horta badi.
Marka dadku way dareemeen in Technologygan cusub uu yahay Muhiim yahay.
Dadka way dareemeen, dadka publicada. inuu muhiim yahay. Dadka imaanaya in fact wuxuu ahay dad jeebkooda ka imaanaya, sana sheegay, dad ka imaanaya dowladda, dad ka imaanaya hay'adaha privateka Soomaalida iyo hay'adaha caalamka, intaasay ahaayeen marka.
Ra'yigan aada u qurxoon seeba ku dhashay maarta?
Wallahi horta fikirka wuxuu ku dhashay markaan dalkan nimid, aniga aan imid oo aan jaamacadda umid, wasaaradda maaliyadda somehow waxay maqashay dad waxaa yimid kombiyuutarro yaqaano, wax qaban kara. Xiriiraan waxayna marka aniga markaas shirkadda ma jirin, Marka xiriir waxayna kabacdi aan arkay baahida inay jirto ayaan shirkadda abuurnay. Ya saas waxaan xasuustaa maalin ka mid ah safaaraddii ahayd, safaaraddan la yidhaaho Yugoslavia ayaa u yimid. Waxaa loo keenay information muhiim ah oo diska ku jiray, floppy disk. Floppygaa shaqeyn waaye. Marka imagine garee, marka waxaa dalkan maxaa wax lagu qabta? Lagama gaarin in la celiyo oo dibadda la aado. Jaamacadda Ummadda hala raadiyaa. Informatica ninka madaxda ka ah, safiirka i yimid aniga anoo jaamacadda joogo. Nin wuxuu yiri Hormuudku soo maray, jaamacaddu soo maray. Waxaa la yiri departmentiga uu yimid, wuxuu yiri, nin mushkila ay haysato yiri. Maxaa ku haystaan iri? Wuxuu yiri, floppygana wataa, waxyaalaha igu jiray, manala xalin kartaa? Yes aan iri, ladda sii waxaan ka qaban karaa iri. Waa ka qaaday, computerkan geliyey, faylkan u furay, wuu naxay. Marka see ku furtuu yiri, waa fiican yahay geedkaada. Maxaa dhacay? Floppygu qalqalad u gelinaya heer kala joogo waddanka arag ya floppyga upside down u geliyay.
Ajnabiga xitaa ma aqoon.
Ajnabiga xataa ma aqoon. Ya waxaan iri geedkaada waa shaqeynaa, laakiin saana loo geliyaa. Marka wuxuu yiri, Jaamacadda Ummadda waa ku faraxsanaa maanta. Ya wax weyna noo qabatay maaragtay. Hormuudku wuxuu u degay, guddoomiye u tegay, wuxuu yiri, waa mahadsantihiin, sharafan u ahayd Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed arrinkaas.
Waxaan halkaa kusoo xireynaa waraysigeenii qaybtii koowaad oo aan la yeelanay Professor Nuur Diiriye Xirsi, Fursada loo yaqaano. Intaan barnaamij kale ku kulmi doono, nabadgelyo.